Taliyihii booliska gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamay inay usoo goosteen dhanka Puntland, waxaana lagu soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Aadan Cabdilaahi Dagaarshe.
Taliya Caydiid Axmed Nuur oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Somaliland iyo Puntland, haddana ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sanaag Bari iyo ciidan uu horkacayo oo gebi ahaan isaga soo baxay Somaliland, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka gobolka kan degmada Qardho iyo laamaha amniga gobolka Sanaag Bari iyo Highland ee dhanka Puntland ayaa soo dhoweeyey taliyaha iyo ciidankiisa. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, kan gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare ayaa soo dhoweeyey taliya Caydiid, sheegayna inuu Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo kan gobolka Karkaar Caato Maxamed Bare ayaa soo dhoweeyey taliya Caydiid, sheegayna inuu hoygiisi yimi.
Maanta oo bishu tahay 5 February 2019, waxaa farxad weyn noo ah inaannu ku soo dhoweyno gobolka Karkaar, degmada Qardho, Korneyl Caydiid iyo wafdi iyo ciidan badan oo la socda, taliyihii qaybta Ceerigaabo Sanaag iyo taliyihii Sanaag iyo Haylaan, inaannu ku soo dhoweyno Korneyl Caydiid oo ka soo galay gobollada waqooyi galbeed ee la magac baxay Somaliland. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya kala maarmin, inay yihiin walaalo, inay ku wanaagsan tahay midnimada, inay ku wanaagsan yihiin wadajoogga, inay ku wanaagsan yihiin dhismaha dowladnimo ee qaran ee ummad Soomaaliyeed ah.
Wafdiga ama ciidamada uu hogaaminayo Caydiid Maxamed Nuur oo runtii ah nin sarkaal akademi ah, aad baan usoo dhaweyn, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Karkaar iyo magaalada Qardho intaba.
Taliya Caydiid Axmed oo ugu dambeyntii u mahad celiyey maamulka soo dhoweeyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulku.
Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee sharafta leh ee maanta lagu soo dhoweeyey degmada Qardho oo ah guriga aan ku dhashay, xaqiiqdii si badanna aan uga soo jeedo, wax ku barto ilaa sekondary aan kaga baxay. Runtii aad baan u jeclaa inaan habeen joogo, laakiin duruufaha xoogaa jira iyo safarka ayaa insha Allah kalifaya inaan xagga iyo magaaladii weyneed u gudbo, magaala madaxda u gudbo. Waan usoo noqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo in badan oo si fiican salaan iga maxaa goystayaasha. Runtii anigu sida aad ii soo dhoweyseen iyo sida aad ii magac dhowdeen iyo qiimaha aad ii yeesheen, Soomaalidu waxay tidhahdaa intaa haddaan uga sii gudbo safarka iyagu, haddii inta aan ka soo jeedno waa intaad garateen. Siyaasadduna kulleyba marba xoogaa sibay tahayo in dhoweyto waa run oo xagga galbeedkaanu badnaa uu jiray, ugumana horreeyo dee wax dhinaca aadahe waa lasoo wada taabtay. Marka aniguna maanta ayaa dareenkaygu siiyey inaan xagga u soo gudbo, anoo waxyaalo badan arkay oo ah danta guud inay ku jirto sida midnimada ah oo maxaan ku idhahdaa looga guurayo maanta qoqobada iyo maxaan ku idhahdaa siyaabaha maxaan ku idhahdaa danaha gaarka ah. Markay noqnoqod ma jira, waa la joogaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markan waa la joogaya.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.